Somaliland waxay gashay marxalad siyaasadeed oo cusub, xilli shacabka intiisa badani ay rajo weyn ka qabeen isbeddel siyaasadeed oo dib u soo nooleeya kalsoonidii dowladnimada iyo midnimadii bulshada. Doorashadii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd dhacdo si weyn u soo jiidatay dareenka shacabka. Guud ahaan Somaliland waxaa laga dareemay niyad wanaagsan iyo rajo la xidhiidha hoggaan cusub oo dalka ka saari kara xaaladdii uu wakhtigaasi ku jiray. Dad badani waxay aaminsanayeen in isbeddelkaasi noqon doono bog cusub oo u furmay Somaliland. Waxaa jira dareen guud oo bulshada dhexdeeda ah oo sheegaya in wakhtiga cusub uu keeni doono xasilooni siyaasadeed, dib u midayn bulsho iyo maamul leh karti midayn karta shacabka, islamarkaana wax ka bedeli karta xaaladda dhaqaale ee dalka. Madaxweyne Ciro waxaa loo arkayey siyaasi deggan, hadal miisaaman leh, islamarkaana awood u leh inuu soo celiyo kalsoonida bulshada. Laakiin bilo yar gudahood jawigii rajada lahaa waxa uu isu beddelay walaac sii kordhaya. Dadkii filayey isbeddelka degdeg ahi waxay bilaabeen inay dareemaan jahwareer siyaasadeed iyo go'aamo isburinaya oo dhaawacaya kalsoonidii bulshadu ku qabtay xukuumaddiisa. Waxaa sii xoogaystay dareenka shacabka ee sheegaya in rajadii laga qabay xukuumadda Madaxweyne Ciro ay si tartiiba u sii yaraanayso. Dad badani maanta waxay isweydiinayaan halkii ay ku dambaysay himiladii lagu doortay maamulkiisa cusub. Su'aalaha ugu badan ee bulshada dhexdeeda laga maqlayaa waxay ku saabsan yihiin sababta ay xukuumaddu ugu guuldaraysatay inay abuurto jihadii midayn lahayd bulshada, islamarkaana wax ka bedeli lahayd xaaladda dhaqaale ee waddanka. Markii hore shacabka Somaliland waxay filayeen in xukuumadda Madaxweyne Ciro ay dejin doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa la sugayay hoggaan ka fog loolan siyaasadeed iyo muran joogto ah. Hase yeeshee waxaa soo baxay calaamado muujinaya in xukuumaddu gashay jahwareer siyaasadeed oo saameeyey sawirkii hore looga aaminsanaa. Go'aamo badan oo ka soo baxay xukuumadda ayaa bulshada ku noqday kuwo aan lahayn jahayn cad. Mararka qaar waxaa la arkayay hadallo iyo tallaabooyin iska hor imanaya oo abuuraya jahwareer siyaasadeed. Taasi waxay dhalisay dareen ah in xukuumaddu aanay weli si buuxda u dejisan qorshihii ay dalka ku maamuli lahayd. Waxaa sidoo kale isa soo taraya cabashooyinka ku saabsan qaabka loo maaraynayo siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybo ka mid ah bulshadu waxa ay muujinayaan walaac ku saabsan sida ay xukuumaddu ula dhaqmayso dadka ka aragtida duwan. Waxay sheegayaan inay filayaan jawi furan iyo wadatashi ballaadhan, balse hadda ay muuqdaan dareenno soo kordhaya oo sheegaya in kala fogaanshihii siyaasadeed aanu yaraanin. Dareenkaasi waxa uu si gaara uga dhex muuqdaa dhallinyarada iyo taageerayaashii sida weyn u taageeray isbeddelka. Jiilkii codkooda ku doortay rajada cusubi maanta waxa ay sheegayaan inay dareemayaan niyad jab. Waxay filayeen xukuumad si deg deg ah uga shaqaysa shaqo abuur, horumar dhaqaale iyo hagaajinta adeegyada bulshada, balse weli waxaa muuqda cabashooyin isa soo taraya. Dhaqaalaha ayaa ka mid noqday meelaha ugu waaweyn ee bulshadu ka muujisay niyad jabka. Sixir bararka iyo culayska nolosha ayaa sii kordhay, halka shacabka intooda badani ay weli ku doodayaan inaanay arkin isbeddel muuqda oo dhinaca dhaqaalaha ah. Ganacsatada qaar waxay sheegayaan in jawiga maalgashigu aanu weli helin kalsooni buuxda, halka qoysas badani ay la tacaalayaan xaalad nololeed oo adag. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa si joogta ah looga dareemayaa culayska dhaqaale ee dalka ka jira. Suuqyada iyo goobaha bulshada waxaa laga maqlayaa dood ku saabsan xaaladda nololeed ee sii adkaanaysa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xukuumadda cusub looga baahnaa qorshe dhaqaale oo cad oo bulshada lagu qanciyo, laakiin halkii laga sugayey qorshe midaysan, waxaa muuqda jahwareer iyo go'aamo mararka qaar bulshada ku abuuraya walaac cusub. Taasi waxay dhaawacday kalsoonidii hore lagu qabay xukuumadda Madaxweyne Ciro. Waxaa kale oo jira dareen isa soo taraya oo ku saabsan in xukuumaddu aanay weli awoodin inay si midaysan u maamusho siyaasadda gudaha. Qaar ka mid ah taageerayaashii hore ee xukuumadda ayaa maanta farta dhexda ka qaniinsan, waxaana ay sheegayaan in jawiga siyaasadeed uu noqday mid ka adag kii shalay. Bulshadu waxay isku miisaamayaan xukuumaddii ka horreysay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Kulmiye. Waxa ay sheegayaan in ugu yaraan ay jireen go'aamo muuqda iyo jihayn siyaasadeed oo la fahmi karo. Taasi waxay sababtay in qaybo ka mid ah shacabku ay maanta muujiyaan niyad jab. Arrintaasi waxay si weyn uga dhex muuqataa doodaha bulshada iyo warbaahinta. Dad badani waa kuwo sheegaya in rajadii lagu doortay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay hoos u dhacday. Waxayse soo taraya dadka rumaysan in xukuumaddu ku mashquushay muran siyaasadeed iyo go'aamo isburinaya. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa si joogto ah u soo bandhigaya doodaha ku saabsan kalsoonida shacabka. Maalin kasta waxayse soo taraya falanqayn tilmaamaysa in xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay wajahayso hoosudhac siyaasadeed oo deg deg ah. Mid ka mid ah arrimaha ugu saamaynta badan ee lagu dhaliilayo xukuumadda ayaa ah iswaafaq la'aanta go'aamada xukuumadda. Bulshada qaar waxay aaminsan yihiin in marka qaarkood ay soo baxayaan go'aamo aan la sii odorisin, halka marar kale ay muuqato dib u garasho ama hadallo iska hor imanaya. Taasi waxay dhaawacday sawirkii ahaa hoggaan deggan oo qorshe leh. Dad badani waxay filayeen in Madaxweyne Ciro noqdo hogaamiye mideeye bulshada, balse maanta waxaa muuqda dareen sheegaya in kala qaybsanaantii siyaasadeed halkii ay ka yaraan lahayd ay sii xoogaysatay. Waxaa sidoo kale jira cabsi la xidhiidha mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddii xaaladani ay sii socoto, waxgarad badani waxay ka digayaan in kalsoonida shacabku ay lunto.
Islamarkaana taasi ay dhaawac weyn gaadhsiin karto mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga talada haya. Dhalinyarada oo ahayd awooddii ugu weyneed ee rajada isbeddel ka waday ayaa maanta ka mid noqday qaybaha ugu badan ee niyadjabka muujinaya. Waxa ay sheegayaan in ay weli sugayaan isbeddelkii loo ballanqaaday. Shaqo la'aanta, culayska nolosha iyo jawiga siyaasadeed ayaa noqday arrimo si weyn uga dhex muuqda cabashooyinka dhalinyarada. Sidoo kale, ganacsatada iyo bulshada rayidka ahi waxay si dhow ula socdaan jihada siyaasadeed ee xukuumadda. Waxaa jira walaac ku saabsan sida ay xaaladaha siyaasadeed u saameyn karaan dhaqaalaha iyo maalgashiga. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasaddu waxay aaminsan yihiin in xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay weli haysato fursad ay dib ugu soo celin karto kalsoonida shacabka, balse taasi waxay u baahan tahay go'aamo adag, siyaasad cad iyo hoggaan si dhab ah uga jawaabo cabashooyinka bulshada. Laakiin haddii jahawareerka siyaasadeed iyo go'aamada iska hor imanaya ay sii socdaan, waxaa suuragal noqon karta in niyadjabka shacabku sii bato. Taasi waxay dhaawici kartaa kalsoonida ay bulshadu ku qabaan xukuumadda. Madaxweyne Ciro maanta waxa uu wajahayaa marxalad adag oo taariikhi ah. Waxa uu hogaaminayaa bulsho markii ugu horreysay si weyn u taageersanayd isbeddelka, balse maanta qayb badan oo ka mid ahay ay muujinayso walaac iyo niyadjab xooggan. Indhaha shacabku hadda waxa ay ku jeedaan jawaabta hal su'aal oo weyn: ma awoodi doontaa xukuumaddu inay dib u soo celiso kalsoonidii luntay iyo inay wax ka qabato xaaladda dhaqaale ee dalka, mise arrimahani waxay noqon doonaan marxalada siyaasadeed oo saameyn ku yeesha mustaqbalka xukuumadda? Jawaabta su'aashaasi waxay ku xidhnaan doontaa tallaabooyinka ay xukuumaddu qaado bilaha iyo sannadaha soo socda. Haddii xukuumadda Ciro ku guulaysato inay dejiso xaaladda dalka, islamarkaana ay wax ka qabato xaaladda nololeed iyo dhaqaale, oo ay soo bandhigto qorshe cad, waxaa suuragal noqon karta in kalsoonida dib loo soo celiyo. Laakiin haddii xaaladda hadda muuqata ay sii socoto, waxaa sii xoogaysan kara dareenka sheegaya in rajadii laga qabay doorashadii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay hoos u dhacdo. Ugu dambeyn, shacabka Somaliland maanta ma qiimeynayaan hadalla siyaasadeed oo keliya, waxay eegayaan natiijooyinka dhabta ah ee ka muuqda noloshooda iyo jihada dalka. Taasi waa imtixaanka ugu weyn ee horyaala Madaxweyne Ciro, waana imtixaan go'aamin doona sida ay taariikhdu u qori doonto xukuumaddiisa.